Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Hadduu Allaha awooda laynoo qudro, qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula qaatay danjiraha dalka Mareykanka ee Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalka Uganda oo dalkooda dib ugu soo laabtay kadib markii dowladdu ay kasoo daysay xabsiyadii ay ku xirnaayeen. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay weerarkii Hotel Saxafi ee toddobaadii ka hor ka dhacay Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaloo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan insha Allah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya danjiraha dalka Mareykanka ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay horumarinta caasimadda. Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo madaxa USAID. Gudoomiyaha ayaa la wadaagan danjiraha cusub horumarka kala duwan oo ku tillaabsaday gobolka Banaadir, dadaalada dib u dejinta barakacayaasha, caqabadaha ka jira ee la xiriira dhinaca amniga, hiigsiga maamulka ee ku qotoma dib u dhiska horumarka ee kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankiisa danjiraha ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir qorshayaasha horumarineed iyo xaqiijinta hiigsiyada ay hiigsanayaan. Waxa uu ku tilmaamay sida ay uga go-an tahay in kaalintoodu ay ka geystaan horumarka dhinacyada kala duwan, amniga iyo bilicda caasimadda. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxa USAID waxa ay ka wada hadleen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen shaqo abuurka dhalinyarada caasimadda iyo dhismayaasha golayaasha deegaanka oo dhowaan la qorsheynayo in la hirgeliyo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan kale waxa uu la qaatay danjiraha dalka Denmark, waxa ayna ka wada hadleen dardargelinta taageerada dalkaas ugu fidiyo gobolka Banaadir in ay ballaariyaan mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa dalka Kenya, halka uu kulamo ku saabsan dardargelinta barnaamijyada horumarinta caasimadda uu kula yeelanayo madaxdii mas-uuliyiinta beesha caalamka iyo danjirayaasha dalalka saaxiibada la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalka Uganda ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay kadib markii dowladdu ay kasoo daysay xabsiyadii ay ku xirnaayeen. Xerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay muwaadiniintan oo gaaraya ku dhowaad 6 ruux ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Maanta 6 bay ahaayeen, 6 muwaadin bay ahaayeen. Marka hore nambarkii la qabtay oo la qabtay 20 bay gaarayeen, laakiin intii kale waxaa weeye waa la sii daayey oo safaro ay mas-uuliyiin meesha ku tageen baa lagu sii daayey. Dowladdan dowladdii ka horreysay ahayd. Waxaa ugu darnayd dhalinyaradan oo xilli dheer xirnaa, 4 sano xirnaa, iyo muddada hadda aan sheegay oo 3da bil ah, 8 bay ahaayeen. 6 baa la soo daayey oo waddanka maanta dib ugu soo laabtay. Labada kalena dowladdu waa ku howlan tahay sidii loo soo dayn lahaa. Intaasay ahayd. Ma malayn kartid qiradooda iyo siday ugu faraxsan yihiin waddankooda inay wax oga qabtaan, horumarka oga qayb qaataan. Aad bay ugu farxeen. Mahad ha ka gaarto dowladda oo hawshan u istaagtay, xukuumadda oo aad iyo aad iskugu taxallujisay shaqadan, madaxweynaha oo safar meesha ku tegey, safarro ku tegey oo aad iyo aad si shaksi ah iskaga xilsaaray hawshan, iyo dhammaan xukuumadda oo isku duuban ayaa hawshan u istaagay. Maanta ayay soo istaageen, Ilaahay uu ku soo celiyey waddankoodii. Ilaahay ayaana mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii u istaagay jaaliyadda degan Uganda, safaaraddeena Uganda ee mas-uuliyiinta ka shaqayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku duuban.
Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shaqo aad iyo aad culus ka qabtay shaqadan, hawshan sii deynta iyo furdaaminta dhalinyaradan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed ku daadsanay, ku dayacnayd banaanka, waddanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo isku taxallujisay hawshan.
Ka dambeysay weerarkii Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada amniga Soomaaliya ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay ninkii ka dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war lagu soo qoray beejka NISA. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen maskaxdii ka dambeysay weerarkii 9-kii bisha Novembar ka dhacay magaalada Muqdisho. Howlgal xirfadeysan oo si taxadar leh loo fuliyey ayaa ciidamada ammaanka kusoo qabteen mid ka mid ah maskaxdii maleegtay weerarkii lagu qaaday Hotelka Saxafi 9-kii Novembar ee bishani ay ku guda jirno, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Cabdixasiis Goodax Bare, agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay si wanaagsan uga qayb qaateen shaqaalaha ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud.
Madxafka qaranka waa meel taariikhi ah, waa goobihii taariikhi, waa goobihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen maaragtay in dib aan usoo noolayno dowladnimadeenni iyo dadnimadeenni iyo dhaqankeenni horeba. Intaba waa barnaamijyada isxilqaan. Isxilqaan ayaan halkan u joognaa. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ismaaciil iyo Maryan inaan mar kale ay halkan nagu soo dhoweeyaan oo maaragtay aan annaga waaxda nadaafadda haddii aan nahay, waxaan u malaynayaa inta jeer oo aan meeshan imaana annaga ma ku xisaabtanno meeqa jeer aad timaadeen iyo meeqa jeer aad wax qabateen, kuma xisaabtanno. Laakiin annaga inaan lafdhabar u nahay ama aan u nahay garbahoodii maaragtay isxilqaan tiimka hogaaminaya ayaan aaminsannahay. Marka annaga saacad walbo iyo wakti walba diyaar waxaan u nahay 24-ka saac, saacadday noo baahdan inaan imaanno, waana uga mahad celinaynaa. Waa dadkaa aragteen oo maalin walba u taagan shaqadan.
Wadatashi ku aadan siyaasadda qaran ee horumarinta dhalinyarada ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha waxa ay Muqdisho kula yeelatay dhalinyaro ka kala yimid gobolada dalka. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Tababarkan ayay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya u qabatay qaar ka tirsan dhallinyarada ku midaysan ururada dhallinyarada iyo qaar kaloo wax ka barta jaamacadaha dalka. Intii uu socday siminaarka ayaa dhallinyarada waxaa loo soo bandhigay qaabka wasaaraddu ay u dejisay hindisaha siyaasadda qaran ee dhallinyarada iyo yoolka laga leeyahay, kaasoo soo diyaarintiisa laga talageliyey qaybaha dhallinyarada ee ku kala dhaqan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Qaar ka mida dhallinyarada ka qaybgalaya tababarka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasaaraddu dadaalka ay ku diyaarisay hindisaha siyaasadda qaran iyo tababarada joogtada ah oo ay dhallinyarada ku bixiso wasaaraddu si afkaartooda ay u midayso.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno ama aan ka qayb qaadano seminar ku saabsan aqoon isweydaarsi ku saabsan macnaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo daadejin lahaa oo dhalinyarada loo gaarsiin lahaa loogana dhaadhicin lahaa siyaasadooda qaran.
Saakay waxaan halkan lagu casuumay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Muhiimadda ugu weyn halkan u nimaadno waxay ahayd inaan la wadaagno aragtiyadeena iyo inaan naloo soo bandhigo siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Halkaa intaan joogay, maadaama matalayo urur dhalinyaro, waxaan waqtigeyga intii badnayd ku lumiyey aan waqtigii inaan aqriyo buugga.
Maxamed Mursal Cabdi oo ka socday hay'ad Qaramada Midoobay ka socota oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka taageeraysa hirgelinta iyo tababarada siyaasadda qaran ee dhallinyarada ayaa ku ammaanay wasaaradda dadaalada afkaartooda lagu midaynayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda qaran marka waxay cover garaynaysaa ama dabooleysaa 2007-da ilaa iyo 2021-ka. Waxaa loogu talagalay marka ahdaafta ku qoran meesha oo siyaasadda qoran ay qeexayso in la gaaro muddadaas 2021-ka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo furay tababarkan ayaa faahfaahiyey ahmiyadda siyaasadda qaran ee dhallinyarada oo ay dejisay wasaaradda.
Kulanka maanta oo runtii ah kulan aqoon isweydaarsi oo runtii looga hadlayay siyaasadda qaran ee dhallinyarada, oo siyaasaddaas oo markii la dejinayay laga fikiray inay muhiim u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada leh siyaasadda qaran ee dhallinyarada. Maadaama aan fursad u helnay in dalkeennu uu yeesho siyaasaddaas qaran ee dhallinyarada, muhiimadda ugu weyn ee laga abbaaraya ayaa waxay ahayd in dhallinyaradu ay helaan fursad ay uga faa'iidaystaan dalkooda. Fursaddaas oo ah inay ka qayb qaataan siyaasadda, inay ka qayb qaataan ganacsiyada waaweyn ee dalka ka jira, inay helaan fursad shaqo abuur ah oo dhallinyaradu u saamaxaysa inay qayb ka noqdaan shaqooyinka dalka ka jira.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waxay sheegtay inay wax ka qabanayso culeysyada soo food saara ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Suudaanta Koonfureed, kuwa ay ka mid yihiin culeysyada Soomaalida haysta isticmaalka bangiyada iyo isticmaalka lacagaha qalaad. Duurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho oo inaga intaan ku kulmi doono tabin caynkan oo kale aan la kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.